Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada arrintaani kooban oo aan raba halkan kan inaan kula wadaago insha Allah. Barnaamij dhinaca laga haddii laga fiiriyo la dhihi karo waa iska xasaasi ama waa iska un dadka qaarkood ay dhihi karaan laftirkiisu waa iska raqiisa, maxaa looga hadlay? Laakiin aragtidaas ayagu iska leeyihiin, hase yeeshee aragtideedu anigu waan leeyahay. Waxa weeye, halka ka hor hadda waxaan kula wadaagay gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iskaba dheh waxa rabti. Yacni waxaan u jeednaa Soomaalidu dee gabdhahooda iyagoo caawa dhashay hooyo tahay, wax kastay mudan tahay oo ixtiraama oo wanaagsan. Gabadha Soomaaliyeed hadda ka hor ay soo heestay, yacni falkii laga falceliyay bulshada waan ogeyn oo ah inay qaawanayd, wax badan ay samayn jireen, inkastoo aan ereyada qaarkood aan karaahaysanaya inaan ku dhawadhawaaqo. Laakiin maalin dhaweytay waxay soo saartay hees kale. Yacni heesna ma dhihi karna, wax un waxaa la dhihi karaa marka qaarkood nafteedii difaacaysay mase dad bay weeraraysay. Adigu dadna dhinaca wanaagsan ay ku fasireen, dhinaca qaarna qeybta xun bay ku fasireen. Laakiin anigu waxaan rabaa dhinac kale inaan ka fiiriyo dadkii yani ka hadlay aysan ka fiirin oo muhiim aniga ah. Sidaa darteed baan rabaa halkan kan clipka idin kugu duubo. Gabadhaasi waxaa la yihahdaa Deeqa Afro. Siday doonta ma noqotee, gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, noocay doontaa noqoto, la yihahdo Deeqa Afro, Yurub meel kamid ay ku noosha ayaan filayaa. Hees bay soo qaaday. Muuqaalka yani marka laga warramayo, yani dadka is wadwaday qoraalkii marka ay yani ku tirinaysay heestaasi ayaa walaalaha qaar ka mida iisoo direen. Markaan akhriyey qoraalkii laysoo diray, miraha yani sida la tilmaamay, qaarkood waa la yaabay, waa la cajabay fariinta ay wadato. Waa qaar waa sarbeeban yihiin, qaar waa cad yihiin, yani dadka qaarkood waa ku wareereen fasirkooda. Yani marka walaalaha qaar waxay dhaheen in yani aad ka hadasho mawduuca muhiima. Horeyna waa uga hadlay markii ay ka cududaaratay heestii foosha xumayd, yani sidaynu dadka ay dhahayaan ama la dhihi karaaba ee hore. Anigu sideeda waxaan aaminsanahay dadka in diinta la jeclaysiiya, wanaagga iyo towbadda. Wallahi sidaas aaminsana. Casri dadku iska qaboobeen, iska niyad jabeen, iska rafaadsan yihiin, qaxooti iska yihiin, qootul duruurigii ay la dagaalamayaan, ayagoo dhan rafaad u haysto, ay ka fakerayaan beri yani waxay quudan lahaayeen maanta, caruurtooda waxbarashadoodii, ammaankoodii ka fakerayaan. Wax badan ay dadkii maanta miiska u saarayaan aada u badan. Xaaladaasi qaraarka bulshadeena ku sugan tahay markaan fiiriyey, waxaan go-aansaday dadka inaan kala hadla dhinaca dhiirigelinta, yacni wanaagga loo sheegay, diinta la jeclaysiiyo, aan la adadkaan, la qallafsanaan. Dadka marka wax loo sheegaan la aaminin in malaa'ig la yahay Ilaahay soo dirsaday. Waxaan go-aansaday in aan dadka markaan wax u sheegayo inaan la mid ahay anigu, dembiga aan raba anna inaan ka toobad keno. Marka ayaga toobadda ugu yeerayo, naftayda ka bilaabayo, wanaagga laysu sheegayo, xumaanta layska reebayo, ay sidaasi tahay, dulqaad lagu sifoobo, saasaan rabaa. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo naftayda ku xaqiijiyo xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni dhimrinta iyo dabacsanaanta iyo naxariista shay lama geliyo ilaa way qurxisaa, adadayga iyo qallafsanaantana shay lama geliyo ilaa way fool xumaysaa, way bedeshaa. Ilaahaygii Rabulciza ahaa ee Raxmaanka ahaa ee Raxiimka ahaa ayaa nebigiisa Muxamed ahaa ee kariimka ahaa la hadlay. Ilaahay muxuu yidhi marka isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam? Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Wal u fiirsada walaalay, walow kunta fadan baa Ilaahay yidhi, haddaad tahay mid af xun oo adin xun oo kakan, khaliida alqalbi, qalbigiisuna qallafsan yahay, naxariisi ka idil oo naxariis lahayn, lanfaduu min xawlika, dadko dhan way kaa kala carari lahaayeen, cidi kulama heshiiseen baa rasuulku lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsada walaalayaal, aayadda waxaynu ka fahmaynaa qof kastoo af xun ama adin xun qalbiga ayaa arrinkaasi ka yahay, qalbigiisa adag oo qallafsan oo naxariis ka idlash oo naxariis lahay. Subxaana Allah. Marka hore qalbiga aynu beegsanno, yacni qalbiga aan nadiifino, qalbiga aan ka shaqayno, qalbiga aan ku dadaalno. Miraha markaa dhulkaan ku arkaynaa dadku wanaag bay samaynayaan, diinta waa jecel yihiin, khayrka waa jecel yihiin, laakiin adduunyadan oo yani dhibka badan iyo shahawaadkan iyo shubahooyinkan iyo waxaasaa dadkii kharibay oo sii jiidanaya fursado badan oo shaydaankii helay. Marka waxaa la doonaya in loo dhimriyo, diinta la jeclaysiiyo, wanaagga la jeclaysiiyo, darajo kastoo bulshada ku leeyahay lama kala saaraya. Marka caami, wadaad, siyaasi, fanaan, abwaan, Qof kale ha rag iyo dumar kala saari mayo, ilaa ayaga dhan diintanay iska leeyihiin. Yacni Allah adigu ku abuuray keligaa, keligaabaa dhimanaya, keligaabaa god iskale, keligaabaa lasoo saaray, keligaabaa la xisaabinaya, keligaabaa janno gelin ama naar gelin, soo maaha? Marka Allah adigu ku abuuray, ku sameeyey, ku khalqay, nebiyaal buu kuu soo diray, Nebi Maxamed u dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Yani ad hal marka caqligaada inaad dhaqaajisid, aad fiirisa shayga sidaas anoo ka duulaya, waxaan rabaa inaan arrinkan tacliiqiyo. Inaan tacliiqina aad baan u quruxsaday, aad baan u jeclaystay. Anigu ra'yigayga gaaban haddaan fiiriyo miskiinka, erayadaana walaalaha qaar ay soo direen ee yacni Deeqa Afro ay ku xadraysay sida la dhihi karo, waa erayo meelo badan iga soo jiitay, waaqiceennana ka turjumaya, waxaan ka hadlayeyna tilmaamaya. Marka gabadhu erayay ku hadlaysaa, muuqaalna way leedahay. Heesteedii hore ee fuxushiga u ekayd muuqaal ka duwan bay leedahay. Way xijaaban tahay, way quruxsan tahay. Dumarkeenno dhan baa quruxsan, Ilaahay xijaab siiyey, maasha Allah. Ilaahayga koonkan iska lahaa markuu yidhi dumar isaastura, Rabbi waa ogyahay quruxdooda inuu yahay. Yacni markaad isu fiirisay gabaraan xijaabnay mid xijaaban, wallaahi baan ku dhaartay, xataa caqligaada weydiyaada qof kale weydiin, wanaagga meesha ku jira waad arkaysaa. Way xijaabtay, xataa qacmahaaba u dadnaa wax ugu jireenba. Adiga muuqaalkaasi muuqeeda kore cid wax ka sheegi karta ma jirto. Erayadii baa laisku haystaa iyo heesti. Ma dad bay weeraraysaa, ma nafteeda isu difaacaysaa, ma waxbay tabriirinaysaa oo yacni cududaar u samaynaysaa? Allahu aclam. Laakiin aniga ra'yigayga gaabo markaan fiiriyo, intaba waa iskugu jirtaa. Dadna way ku weeraraysaa, nafteeda cududaar bay ugu samaynaysaa, way marna waa caddaynaysaa, mar waa yacni sarbeebaysaa. Adugu waxay ka warramaysaa saaxadeenna iyo sida dadka loo waaniyo. Mar wadaadaday si sarbeeba, mar siyaasiyiinta ayay u weeraraysaa. Erayadii markaan fiirin, marka erayadaasa tacliiqinaya, fariinna waan u diraya dadka insha Allahu tacaala. Marka u fiirsada, waxay ka hadlaysaa waaqica xun ee dadkeenu ku jiraan ee laga murugoodo, ee dhimashada iyo qaraxyada iyo masaa'ib kale. Walidaalika waxay ka warramaysaa markaanu yani haddii la arko gabar sida iyadoo kale markay hees iyadoo qaawan soo qaado, xubnaheedii yacni cawradana ay muujiso, in adduunyadu ay kacayso, aysa fariisanayn, dadkuna ay cambaaraynayaan, wax kastana ay ka sheegayaan, yacni af iyo adinba ay wax ugu geysanayaan. Ayagoo haddana kuwa sidaas samaynaya khayr ka dharla oo ka qaawan ayaga laftirkooda. Ayaga waxaa laga yaabaa dembigan ay gabadha ku haystaan inay dembiyaal kale oo ayadu samayn ay ayagu uga horeeyaan, laakiin marka iyadu dembigan samaysay ay ayagu samayn, laakiin mid kale ayagu sameeyaan, ay dhulka ku jiidayaan oo ka dhigayaan mid Ilaahay cadaabay oo Ilaahay nacladay. Walidaalika la hadlaysaa marka dadkaas u fiirsada, noocay doonaan ba ha noqdeen. Ilaahay dhammaanteen qalbigeenna ha wanaajiya. Waxay tiri, ma aqaan abwaan ma u tiri mayada tirsada, Allahu aclam. Kolley daraawiishtii dadkii halkaasaa lagu tiriyaa sida dadka qaarkood ii sheegaan, Allahu aclam. Marka wanaag kasta iska fashay insha Allahu tacaala. Waxay tiri marka intaad qaraxa fiirso, dadkayga waxa ragaadiye wey, 10 sano ka horna maana aqoon, Allahu mustacaan. Inta qaraxa xuraysid, macnaa intaad dadka qaraxa ku leynaysid oo masaakiintu dhimanaya, oo mushkiladda halkaa ka jirta la maqlayo, maatadana xasuuqaysid, magacaa doontidba adeegsee, dadkaana laynaysid. Ha, Allah mustacaan, Allah mustacaan. Xaafadahana yacni walaalaha, xaafadaha walaalaha dadkan ilaa qabiil waxba tari mayo, walaalo wey dadku. Qabiilka halkaa jira iyo midka halkaa jira iyo midka xaggaa jira iyo midka xaggaa jira iyo kan wax isdumaya istuhmaya iyo kan wax la tuhmayo, dadku waa walaalo. Aadan bay ka wada imaada, ciiddaasaa laga abuuray. Wax isdheeriyeen lama arko. Ilaahay Soomaaliya waa u simantay agtiisa, waxa ay isdheeriyeen lama arko. Marka adinkoo muslima oo isku wax kastoo bulsha ay ku heshiiso ka midaysan aan saa isu galnay, subxaan Allah. Marka intaad xaafadihii walaalaha ahaa 20 sano ka hor Soomaalidu qabiilka waa ku yaraa. Waxaad maqlaysaa heblaaye ree hebel, qoyskaasi daris baan ahaan jirnay Muqdisho, darisaan ku ahaan jiray, bas darisaa la yaqaan jiray, laakiin balaaya la abuur waagii dambe. Xaafadihii walaalaha ahaa intaad kala xudumaysid, kala xirxiraysid, ree hebel maamulkeennan, gurigeennan, dadkeennan, ha inta aad kala yani xundumaysid oo kala celinaysid, hee yani anna aad iwaaninayso adoo sidaasa dadkaadii kala dilay oo dhiiggii daadiyey, magac kasta ku daadiyo, qabyaalad meesha la taagan iyo xumaan, anna kaa xishoon maayo.
Yacni maysa odhan Ilaahay kaa xishoon maya adiga, laakiin qof yahow adigu kaa xishoon mayo. Hadalkan haddaynu fiirino waa la qabsan karaa, waxaa la dhihi karaa qofka xataa hadduu dembi asagu sameey isaga u taalla, laakiin anana anigu weli Alla xisaabinaya, anigu inaan xishoodo. Hadduu isagu xishoon waaya isaga u taalla, hadday iyadu xishoon waaya u taalla, laakiin ana Alla anigu xisaabinaya soo ma. Hebel dembi ku jira daraaddiisna adna dembi u geli mayo. Markii la yiraahdo iska daana la dhihi mayo adba dembigaasa ku jirtaa, maya, taas lama dhihi karo. Walaalnimadana tilmaamayso, islaamkuna sidaasi tilmaami mayo. Anna kaa xishoon maayo, maryahayga xiran mayo, xijaaban mayo. Marka waxaa laga yaaba xijaabkii marka heesta ku soo qayo yahay dhoolatus, laakiin waa ku quruxsanta, lacala laga yaaba in Ilaahay kugu soo hanuuniyaba insha Allahu tacaala. Anna maryahayga xiran maayo, guur kuugu xilan maayo, xidid iima noqonaysid, afku xoogle dib u joogso. Yacni afkaad ka noosha. Allah waxaasaa dhacay, inkaaraa laydinku ro, dadkii waa munaafiqiin, dadkii masiibay sameeye, naagihii xishoodlaana ku dhacay. Afku xoogle, laakiin asaga masaa'ibka o dhan buu sameeya. Isaga waa Ilahay agtiisa dembiye badan buu ka leeyahay, xisaabo badan baa Ilahay agtiisa oga furan. Afka ku xoog, annaga dhan marka afku xooglayaal baa ereygaani marka waa hergalay. Afku xoogle, yacni afkan ka xoogle bas, wax kala ma hayno afka. Maanta markii laisu yimaado qabyaaladda iska daayaay, war Soomaaliya ha noolaataay, Soomaaliya isku tiirsaday alle, markii la kala tago finish, mid walba xisaabtiisa gooni ugu furan. Afku xoogle dib u joogso. Marka raalliga hobay leedahay, anigu caqli baan leeyahay, waxbaan fahmayaa, waxa xun iyo waxa wanaagsan waan garanayaa. Maanta maradaanaa xiray, shalay waxaas ay igu aragteen, wixii ka horeeyay Ilaahay naga cafiyo, tanna waa aragteen, laakiin khayr Allaha ka dhiga dhammaan. Dib u joogsay tiri. Oo fiirsada walaalayaal, oo xaaladdeena cabiraysaa iyo sida annagu iskugu haysano markaan qof khaldan waaninayno inaan malaa'ig nahay oo Allana soo daahiriyey. Way sii wada, waxay tidhi adoo xeradii weydaartay, yacni wanaagga laga yaabaa, diintaa laga yaabaa, xushmad reerkii kaa waayey, xaaskaadii ooyeyso, dumar kale xisaabinayso. Yani erayadan qaar haddaan qaldan Allah dadka iisoo diray, walaal Allah ka abal. Hadba kala xulxulidooda heblaayaa xadraynaysa, yacni isruxayso, heesayso, dabada ka naqlaynaysa, xuluskeedii baa muuqday, xuluskeedii baaba muuqda, xubnaha bar baa qaawan. Intaas saas leedahay, meelaha la taagan tahay, adigu naftaada dayacday, qoyskaadii ay dayacan yahay, xaaskaadii ilmaynayso, bay waxay ku soo gabagabaysay waa adinkan ku xiiqaya, horta xaawalayda ma dharkeedaad la xirataan? Allahu aclam. Wade waa jiraan rag naagoobay, dumar ragoobay, aakhiru zaman wey, sida rasuulkeenu sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin aniga ereygan iga soo jiitay waxaa weeye, yacni inta xaaskaada ooyeyso, xaqiiqo raggan anaa ka mas'uula, waa qiranayna. Yacni waxaa jira nin xaas leh, qoyskiisii baahan yahay, dhinac kasta ka baahan yahay, adduunyo iyo aakhiro, duurkaa joogo iska dhigaya malaa'ig, dadaan waaninaya. Waa macruuf, anaa waa garanaa, boqolaalan garanaa, ma ahe malaayiina iyo kumaan kumaan garanaya. Waxaad arkaysaa xaaskiisu guriga soo tago, shaqou soo aaday, mid jidka marayso oo laafiyoonaysa ayuu arkaya, waa daba ordaya, tiisi waa hilmaan, xaaskiisa waa murugeysanta, noloshaan rafaadkeeda la daala dhacaysa, caruurteeday ka fakeraysaa, asagu laakiin ma fakeray waxaas. Ayada waa shan buu ka dhalay, lix bay u dhashay, toddobay u dhashay, wuxuu aaminsan yahay inay dhammaatay oo sidii dharka la iskaga bedelay noqotay. Suuqu marayaa, midba midda ka qurux badan ayuu aadayaa, ama meelahaasuu fadhiyaa, tiifiyadu daawanaya, isla gabar heeshiis waa arkaysaa oo xubnaheeda muujinaysa, Ilaahay ha asture, oo qaawan. Wuxuu leeyahay islaantaasa fiiriya, Ilaahay ka cabsan mayso, waa sharmuuta laga yaaba inuu dhaho. Bal waxay samaynaysaa eega, yaa subxaan Allah, war waxaanoo kale miyaa la arkay? War munkarkii waa siyaad. Gurigiisiina islaantiisa waa caayaya, waxbuu ka sheegayaa, ma dayactirayo gurigeedii, ma daryeelayo, ayadii oo dhan baa iska balaanbalaysa. Taasay sheegaysaa, waa xaqiiqo wey. Marka anigu erayadan oo dhan wanaagan kugu fasiray, insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa. Ereygaasi aad buu quruxsan yahay. Marka ragga Soomaaliyeed bay la hadlaysaa, darajo kastay leeyihiin, siyaasi, wadaad, wax kasta, caami ay la hadlaysaa. Waxay leedahay intaad meesha kale aad wanaagga la soo aadaysaan, aad aniga iwaaninaysaan, intaad yar ii kaadaysaan, dibna igu dhigtaan, xaaskiina waaniya, guryihiina waaniya, xayaa xaaskiina dayacantahay asturhaynba, guryihiina wax u qabta, xaaskiina xaasaskiina ka farxiya, dhulkiina dhisa, dilka iska daaya, qaxa ka daaya dhulkiina, hooyooyinka aad qixinaysaan ee agoontoomay ka daaya. Markaad dalkiina dhisaan ka soo baxdaan aniga ila hadla, haddaa markaa wax idinka diidaanaa khaldan, saasay leedahay. Markaasay sii wad, waxay tiri dumarkan xuquuqdoodii xaqoodii doonaya Ee meediyaha ka xariiftamaya. Macnaa waxa weeye haweenkaa Soomaaliya ee meediyaha cabaari soo ma dhana. Hadda islaamihii Facebooka livekay barteen, balaayo oo dhan bay barteen, Snapchatka meel kasta yaacayaan oo fiidiyaal soo gelayaan. Okaadi inaad erokaadi sababta ka dambaysa iyo cadaabka sababa inay halkaasi usoo baxdo ma taqaanaa? Fool kalay noqotay, way qaraxday markaad ciil iyo rafaad badeen. Marka meel kale wax ku sheegata weyday, way iska hadashay, way iska hadashay, way iska socotay. Aakhirana qof walba Allah xisaabinaya, xisaabna Ilaahay agtiisay taalla. Lacala laga yaaba gabadhaas iska diifaysan niyad wanaageeda ama yacni dhibaatayda loo geystayba in Ilaahay ugu dambi dhaafaba macquula. Marka waxay leedahay dumarkan xuquuqdii iyo xaqoodii doonaya ee miidiyaha xariiftan ka hadlaya waa kaa xaaraam. Yacni inaad la hadlaysid dad ma tihid wey. Dadkaadii baa dayacday, dhulkaadii baa burburisay, dowladnimadaadaa baabi'isay, dadkaadii baa qaxooti baday, dadkaadii baa waxaa baday inay yacni gacanta u hoorsadaan dad ayaga la mid ah oo dhulkoodii intay tageen weliba dhulka ayay kasoo xaajireen oo ka khayr badnaa, ka khayraad badnaa. Waxaan idin baranaabay tidhi, iyaday cidda la jirtaba ama ayadaba, sida dumarka loo xanaaneeyo. Xeerkan ku baraynaa, casharada usoo xaadira, afku xoogle dib u joogsay tiri. Khayr iyo wanaag hadday barayso fa ahlan wa sahlan. Sharta Ilaahay dhammaanteen naga xijaab, naga xijaabo insha Allah. Fariintayda markaan diraya waxaa weeye, erayadaani ragga Soomaaliyeed oo la kala reebin bay ku socota, bulshaday ku socota. Dadka yacni inta xumaanta kaaga horeeya, xumaanta ayuu kaaga horeeya, kadib ku dhahaya iska daa xumaanta. Walidaalika warbixin soo baxda waxay tilmaantay filimaanta galmada ee xunxun ee anshaxumada waa filimaanta ama waa shayga adduunyada muuqa kore marka la arko dadku ay wada cambaareeyaan. Filimaanta xunxunaha waa la cambaareynayaa, waa la caayaya, laakiin hoos ayaad laga daawadaa. Walidaalika xataa FIFA iyo adduunyada hay-adaha ugu waaweyn bay ka mushaar badan yihiin oo ka lacag badan yihiin hay-adaha filimaanta xun iyo shirkadaha soo saara, laanna dadka inta badan waxay isla qireen mid muslim iyo midaan muslim ahayn filimaanta xunxun ee anshaxumada in la caayo way mutaysteen in la caayo, sooma korka waa laga caayaya, laakiin si sira loo wada daawadaa bay dheh. Warbixin soo baxday inta badan dadka saasay u daawadaa, wadamada adduunyadana saasay tilmaamayaan. Marka macnaha waxaan ka wadaa usoo qaatay taas, dad waxaa jira marka adiga xumaantiina kaaga horeeya, adiga markay xumaan kugu arkaana malaa'ig iska dhigaya qofkii qabsanaya. Markaad qofka waaninaysid waa inaad adigu lamid inaad la mid tahay waanaysid dad bulshada. Marka waxaan leeyahay bulshooy, afkiina iyo adinkiina ha laga ammaan helo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimku waa midkii laga ammaan helay afkiisa iyo adinkiisa. Waxaan xun haddaad reebi karta reeb adoon qofka jaa-ifeyn, haddii kalena afkaada ka hayso bas, Allah xisaabinaya. Dhammaanteen waa dambaabina, wallahi dhammaanteen inaan toobad keenna wey. Dhammaanteen khalad baa leen. Gabadhaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adigu su-aal isweydiiye maanta, waxay isweydiisaa saacadda tan, waxay isweydiisaa fakir heesahaadii hore iyo middaan isu miisaan, bal midda muu quruxsan fiiri. Aduu ujeedkaa doonta kala haw, laakiin xijaab baad qabtay, muuqiisa si uu quruxsan ugu quruxsan tahay. Gabdhahena dhan baa saa xijaab ugu quruxsan. Mid kalena waa idiin sheegaya, dunida gabdhaha ugu xijaabka horeeya waa gabdhaheen. Carab iyo cajam marka laisku daro annagaa ugu horeyn, laakiin xabad yaroo naga diifo iska maskiino daruuftu iyo wax dhib uu haystay barobole annagoon fiirin, markaynu aragno xoogaa xijaaban waanu cambaaraynaa, ushaynu wada saarnaa. Saasna looma baahna. Qofka saada waa fogeeyaa, soo dhaweys baa la rabaa iyo dhimrin iyo naxariis. Nabiyullaahi Maxamed nin baa u imaaday, wuxuu yihi rasuulka Ilaahi, zinada ii fasax, sakaraad baan ahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamu saa usoo dhawey, wuxuu yidhi si caqli oola hadlay, jiilkan caqli ba si caqli loola hadlay. Eedadaa, walaashaa, hooyada raalli maqto maya, dadka gabdhahooda saa raalli lama ahan bu rasuulka. Saas untu u masaxay dhuun laabtiisu yidhi, Ilaah xumaanta ka saar. Muuse xanaanan, war gaal baa tahay, mufsid baa tahay, masiinaad doonaysaa Muuse dheh. Nabiyullaahi Maxamed nin reer baadiyaha masaajidka ku kaadiyey, saxaaba markay ku yaacin buurkaadi ha dhamaystay. Markuu dhamaystay ayuu yidhi masaajidda dikri baa loogu talagalay, hawshaana meelo kale leedahay, boodboodka iyo kakanaanta ma jirto. Hadday diinta Nebi Maxamed sida ahaad aan ugu dhaqmi lahayn, dhibaatadaasi balambalkaasi nama haysan lahayn walaalayaal. Marka Ilaahay xijaabka kugu duwo, asturnaanta dhinac kasta Allah kugu duwo. Inagoo kuu ducaynayna Ilaahay idinkiis, lacala laga yaaba khayrba inay kuu tahdo, saas xijaab ku jeclaatayba adigu ku dhoolitus baa macquul inaad istiri sida hadduu malahayga khaldanayne, laakiin Ilaahay uu kuu wanaajiyo. Nabiyullahi Maxamed niman baa u imaan jiray reer baadiyaha oo islaamka doonayn. Marka waxay dhihi jireen rasuulka Ilaahay waa shahaadanaynaa arin iyo xoolana siiya lacag. Marka rasuulku wuxuu dhihi jiray haye, waxay usoo islaamayaan si xoola iyo ari u helaan, laakiin markay islaamka soo galaan qalbigooda lagu sharaxaya, macaankiisay arkayaan, run bay u islaamayaan.
Marka waxaa laga yaabaa qof inuu wanaag u sameeyo, dad kale inuu iskaga gada ama maslaxo u sameeyo, laakiin Ilaahay u wanaajiyo. Qofka Ilaahay goortuu soo hanuuniya ma ogid, sida uu soo hanuuniyana garan maysid. Alla iyo addoomihiisa isu daa Ilahay idinkiisa. Nabiyullahi Maxamed nin baa u imaaday, wuxuu yihi rasuulka sala Allahu alay slam, rasuulka Ilahi ow, dembi waa maxay? Naftaada weydii buu yiri. Oo fiirsada, anna saasaan idin leeyahay, gabadhaas saasaan leeyahay, heesahadii hore kuwaa hore fiiri iyo bal waxa isu fiiri, bal midda caqliga u dhow oo diinta u dhow bal fiiriya walaalayaal. Marka waxaa lagu yiri, rasuulku yiri, weydii naftaada, se naftaada waxay ku degan tahay, qalbigu uu ku xasilayo, laabtaada is xogxogmayn waayo wanaagu. Laakiin wixii laabtaada xoogan dadku inay kugu arkaan aad ka cabsanaysid oo aad naftaada ku deganayn waa dembi. Dadkuba ha ku dheheen dembi meehe. Wiilasha Soomaaliyeed iyo dhalinyartan aan guursan ee iska doobada dooba, yani iska dad iska bulaa ee heesahan qaaqaawan daawanay, waxaanay xumaan ka raadinayaan, laga yaaba inay xumaan ku. Marka haddaad u xijaabatid, yani haddii Alla kuunaya, waxaa laga yaabaa in aad dad badan dembi ka xirtid. Midda kale waxa weeye, ninka xataa nin ugu xun saanu rabaa, haweeney xijaaban buu rabaa, mid qaawan ma rabo. Wallahi hadday afka kaa dhahaan waa shidantahay, saan baa tahay, isha ayatay kugu macaansanaya, maalay qacanta ku dhigaan bes weeye, waa wax kooban. Laakiin ragga kuwa ugu xun iyo kuwa ugu wanaagsan haweeney xijaaban bay doonayaan oo asturan, afka ka asturan, adinka ka asturan, muuqa ka asturan. Ilaahay dhammaanteen hana asturo adduuniya aakhiro. Aad baad mahadsantihiin, khayr baad ku sugnaateen meelaad joogtaanba. Oo walaalkiina la hadlayay, jazaakum Allahu khayra.